والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay xafladdan qurxoon oo bilan oo maanta laba munaasabadood kulansatay, oo labada munaasabadoodba midba markaad fiirisita kale ay ka sii qaalisan tahay. Labada munaasabadood oo ah furista macadka sare ee Macadul Caaisha iyo qalinjabinta iyo shahaadasiinta dufcaddii 14aad ee ka baxda Macadul Caaisha qaybtiisa icdaadiga. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa mucallimiintii iyo barayaashii juhdiga iyo dadaalka quruxda badan soo bixiyey oo maanta midhaha ay soo saareen aynu u xafladaynayno, uguna horeeyo saaxiibkay Maxamuud Diriir iyo macallimiintiisa. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii subax walba, galab walba iyo habeen walba ardadooda la taagnaa talada, qalinka, buugga iyo kitaabka ku lahaa waxbaro si aad guulu gaartid. Idinkuna hooyooyin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin iyo aabbayaal. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardadan quruxda badan, gabdhahan maanta xijaabka cagaarkaa sita, taajka iyo quruxdana madaxa ku soo qaatay si ay dadka uguna dawadaanaan, maalintoodana ay u muujiyaanoo ay u dhahaan waa maalintayadii. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa dadaasheen, dadaalka iyo guusha iyo dhanfarkii aad soo dhanfarteen maanta markhaati baannu idinka nahay inaad dhammayseen oo meel aad marinaysaan qurux badan. Waxaannu idin leenahay Allah idin barakeeyo, hani amlookum, waa idin hambalyaynaya. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan soo dhowaynayaa oo qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaynayaa macadka qaybtiisa sare oo maanta ay tahay dahfurkiisii, oo aan rajaynayo baahiyaha loo furay inuu kaafiyo. Annaka oo ah mucallimiinta iyo maamulayaasha macaahidda hoose, baahidaasi way noo muuqanaysay markaannu meelo fara badan fiirino iyo marka gobolka laga fiiriyo in gobolku uu u gudbay ama uusan lahayn xilliyada galabtii oo kale iyo xilliyada habeenkii oo kale ardada naga soo baxda meel ay dhigato. Ardadaas oo laba qaybooda oo aroortiina u kalaha waxa la yidhaahdo qaybta iskuullada iyo qaybaha caafimaadka u kalaha iyo qaybaha kaloo markaa aysan u suurtagelin in aysan inay dhigtaan aroortii, laakiin fursad u helay inay galabtii dhigtaan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa macallimiinta markaas fikirka iyana keenay oo fikirka aadka iyo aadka u qurxoon ku soo kordhiyey magaalada iyo in la furo qaybta aanawiga ee sare. Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay macallimiinta icdaadiga ah ee gobolka Sool. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala ardayda aan fursadda u helin inay meelaha kale waxbarashada ka dhigtaan, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo waxbarasho aad iyo aad u qiimo leh. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan la dardaarmayaa ardayda tan maanta qalin jebisay. Ardayay, maanta waxaad dhammayseen qaybtii icdaadiga, waxaad ku biiraysaan qaybtii aanawiga ee Macadul Caaisha ayaad ku biiraysaan. Waxaad jaranjaraad kor u soo kacdeen. Jaranjarada aad kor u soo kacdeen waa mid wadata dadaalkeeda iyo dhibkeeda, waa mid wadata soojaadkeeda iyo haraadkeeda, waa mid wadata mashaqadeeda iyo baxdigeeda iyo baaristeeda. Waxaa laydinka rabaa inaad u dhabar adeegtaan, waxaa laydinka rabaa inaad u soo jeedaan, waxaa laydinka rabaa inaad u dadaashaan. Talada koowaad idin siinaya waa taas. Qodobka labaad, dhallinyarada waxaa aad iyo aad ugu badan waxaa la yidhaahdo social mediaha oo maanta meel xunina marinaya, oo dhallinyaradii waxbarashadiiba ay ka tagtay oo aad moodid in xagga kale loo leexday. Ha u sii badnaadeen waxa la yidhaahdo baasha la yidhaahdo TikToka iyo baasha la yidhaahdo Facebooka iyo WhatsAppka ha u fara badnaadeene. Qiso yar baan idinka sheekaynayaayo baashaas meeshayna marinayso. Oday odayada ka mid ah iyo xeeladaha haddeer la isticmaalo, oday odayadaa ka mid ah baa midhaa habeen gabadhiisa ku yidhi, "Aabbe, qur-aanka qayb." Gabadhuna telefoonkaa yar bay gacanta ku haysataa. Xaaji mid dhallinyaro la yidhaahda Yaasiinna way la sheekaysataa. Markii ay qur-aankii qaybtay, telefoonkiina xoogaa si ay wakhti u weyday, Ayay mindhaa qarowda. Markaasay tiri, "Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin." Odaygii baa soo kacay oo wuxuu yidhi, "Aabe, maxaa kugu dhacay? Xaggee wax marinaysaa?" Yaasiinkay ku qarwaysaa maaha suuratu Yaasiine, waa Yaasiinkay la hadlaysay. Kabacdi waxay tidhi, markay aragtay inay hawshii ka dhabaqsan tahay, bay tidhi, "Yaasiin walqur'aan alxakiim." Soo ma aragtid? Yacnii haddeer xeeladda ardadu isticmaasho waxaa ka mid ah cashar inaad ku tidhaahdid qayb, telefoonkii ula soo baxo ardaygii, markaad u soo dhowaatid ama uu ishaada arko, uu page kale soo saarto oo hadhowta uu qariyo wixii uu ku jiray, oo xeeladaha waalidka loo isticmaalo. Arrintaasna waxaan leeyahay wax badanna gaarsiin mayso. Intaa markaan ka soo gudbo, odayaashii hore ee Sheekh Siciid oo maanta dee aad iyo aad dee xafladda inoogu iyo gobolkaba inoo shiday. Sheekh Siciid, waa ku soo dhowaynaynaa, intaad maqanina waa ku tognay. Waxaanu ku leenahay marka labaad soo dhowow, midna kaa aqbali mayno. Waan idiin maqnaayo, waan tegayaa, taa horta kaa aqbali mayno. Waad noo maqnayd oo waad noo timi, gobolkaagii iyo dadkaagii cid kaana badan kaana magaciisan iyagoon baa la joogaysa. Cilmiga iyo maskaxda aad ku haysinna iyagaad siinaysaa. Wartaa miyaynu ka yeelaa shiikhu inuu naga noqdo? Ka yeeli mayno. Halkaasaanu waxayse wuxuu tiriyey inuu gabdho iyo wax fara badan sheegi jiray. War kuwaha quruxda badan oo fiicfiican baanu annagu saddex iyo saddex iyo aanu ku siinaynaa, insha Allahu tacaala. Sheekh Siciid aad iyo aad wuxuu u ammaanay lodkiisii, dee ninba jiilkiis buu ammaanayaaye. Anigu markaan dee waxbarashada Macadu Furqaan ka soo baxay, raggii aan Macadul Caaisho kula garaadsaday oo iyagoo dhidbaha saa wada oo si quruxle u soo saaraya, Sheekh Maxamuud Dirir baa ka mid ahaa, maamulahaas Sheekh Maxamuud Dirir, oo maanta Sheekh Siciid adu waxaad sheegtay inaad hooyooyin soo jaari jirtay. Annagu waxaanu soo saarnay gabdhihii yaryaraayo diinta iyo khayrka iyo wanaagga iyo nolosha iyo waxoo dhan kaafinaya baanu soo saarnay, oo maanta dee waa kuwa. Marka waxaan leenahay dee annagaaba odayaashii ka fiican baan rajaynaya, soo maaha? Dee jiilba jiilkiisu la jaan qaadaay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Maxamuud Dirna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaas kolley wax loo dhaafaa ma jiraan. Hal qodob baan ka tabategayaa oo ahaa Shacaaqilsan yara uu sheegay oo yidhi macaahidda maamulayaashoodu ha sameeyeen waxa la yidhaahdo cidda gaboobe ay helayaan waxbarashada bilaasha uga dhigeen gabooye. War waxbarashadu waa aad iyo aad shay qaali u ah, arrinkaasina waa muhiim. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dadka aan waxbarashada awoodin, xilliyada maamulayaasha intay u yimaadaan iyo qoobaha waxbarashada inay intay yimaadaan dhiirada, waxaad tidhaahdaa, "Ilmahana wax ii bar, ilana tali." Annaku dee dad markaas gacanta waxbarashada ku hayo, duruufta waalidka ma dareemi karno, laakiin waalidka markuu duruuftii kuu sheego, duruuftiisii waa dareemaysaa. Aad iyo aadna waanu dareemayaayo, maamulayaashu wax fara badan bay tixgeliyaan. Cid fara badanoo aan waxbarashadooda awoodinna iyagaa kafaalo qaado, ama macallimiintooda ha iskugu qoreen ama markaa meesha ha ka saafgareeyeene, aad iyo aad bay taa ugu ammaanan yihiin. Weliba qaybta macaahidda aad iyo aad baan taa u ogahayo, dee anba macad baan ka socdaayo, Macad Ibnu Katiir way ku fara badan yihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan ilaaw Macad Ibnu Katiir baan ilaawayo, dee didkiina ahaa oo iyana xafladiisa ay soo socdo. Sidaan idinkala soo qaybgalanaa rajaynaysaa inaa uga soo qayb gashaan. Gabdho iyo wiilalba hambalyo qurux badan baan idinka sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.